Faahfaahino dheeri ah ayaa weli kasoo baxaya weerarka ay dowladda Iiraan ku qaaday Israel kadib howlgalkii ay Israel ku dishay 10 ka mida diblomaasiyiinta Iiraan. Tan iyo markii ay Iiraan qaaday weerarkan aan loo meeldayin ee ay ku ekaysay Israel, waxaa soo baxayay warar kala gedisan oo la xidhiidha habka uu weerarku u dhacay iyo falcelinta dowladaha kor ka ilaashada Israa'iil ee uu Maraykanku ugu horeeyo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhankooda arrintan fadhi degdega ka yeeshay, iyadoo Iiraan ay weli wado duulaanka ay ku qaaday Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa weeraradan ay ku ekaysay Israa'iil ee gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya la xiriira waxa ay ku sheegtay inuu hordhac u yahay weerar weyn oo ku wajahan Israa'iil, iyadoo oo sidoo kale Iiraan sheegtay cid kasta oo isku dayda garabsiinta Israa'iil in tallaabo cad laga qaadi doono. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo fadhi degdega isugu yeeray la taliyaashiisa iyo xubnaha dhinaca dagaalka u qaabilsan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay jawaab degdega ka bixi doonto duulaanka Iiraan ku qaaday Israa'iil, wuxuuna ku goodiyey haddii aanay Iiraan weerarka si dhaba u hakin islamarkaana aysan joojin gantaalaha iyo diyaaradaha ay ku weerarayso Israel in Maraykanku uu jawaab degdega bixin doono oo uu weerari doono Iiraan. Hadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa durbadiiba jawaab ka bixiyey dhankooda dowladda Ruushka ee uu hogaamiyo madaxweyne Putin, waxayna sheegeen haddii uu Maraykanku soo galo dagaalka inay iyaguna la safan yihiin Iiraan, taasi oo keeni karta cawaaqib xumada dagaal lagu hoobto oo ka dhaca Bariga Dhexe, iyada oo dad badani ay tani ku tilmaameen bilowga dagaalka saddexaad ee adduunka, inkastoo weli aanay xaaladu gaarin heerka laga digayo ee keeni karta inay faraha ka baxdo xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay Sabtidii xilli dambe ay weerar aargudasho ah ku qaaday gudaha Israel, hase yeeshee ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen qaybo badan oo ka mid a gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay Iiraan u adeegsatay weerarkan kahor intii aanay soo gaarin hawada Israel, sida ay baahisay wakaalada wararka AP. Militariga Israel waxay sheegeen in Iiraan ay ku soo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn oo xambaarsanaa bambooyinka kala duwan. Saacada kadib haddana waxa ay Iiraan mar kale ku dhawaaqday inay dhinaca Israa'iil ku riday gantaalo waaweyn oo khasaaro badan geysan kara. Qaar ka mid a gantaalaha ay Iiraan ku riday Israa'iil ayaa ku dhacay gudaha waddanka Israa'iil. Ilaa haddana xog badan lagama hayo khasaaraha ay geysteen weerarka ay Iiraan ku qaaday dalka Israel, inkastoo dhaawacyo lasoo wariyey. Iiraan ayaa hore u sheegtay inay qaadi doonto weerar aargudasho ah kadib weerarkii bishii Abriil 1deedii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Dimishiq, halkaasi oo lagu dilay 12 qof oo ay ku jiraan laba sargaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa bartooda Ekiska ku sheegay, iyagoo adeegsanaya qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay, inay Iiraan qaaday tallaabo jawaab u ah falkii gardarrada ahaa ee Israel ay ka geysatay dhismaha diblomaasiyadeed ee ku yaala Dimishiq ee safaaradda Iiraan. Iiraan ayaa intaa ku dartay, Israa'iil ma ka baaqsan doonto inay qalad kale samayso, jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa mid aad uga daran tan iminka. Haatan waxaa xiisadu u dhaxaysaa Iiraan iyo maamulka Israa'il oo ay tahay in Maraykanku uu ka fogaado, iyadoo tani u muuqatay digniin ay Iiraan u diraysay Maraykanka. Hase yeeshee Maraykanku wuxuu si cad isu garab taagay Israa'il, iyadoo oo dowladaha kale ee reer galbeedku ay intooda badan la safteen Israa'iil, waxaana ka mid a wadamadaasi dalka Ingiriiska. Hase yeeshee dalalka gobolka ee Iiraan ku hareeraysan ayaa weerarka qayb ka ah, sida Ciraaq, Syria, Lubnaan iyo ilaa dhanka Yeman oo kooxaha Xuutiyiintu ay weerarka qayb ka yihiin, waxaana laga baqdin qabaa dagaal dhowr jiho ah oo dhex mara Israa'iil iyo dalalka gobolka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir degdega kale xaalada Bariga Dhexe. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirkoodan degdega kaga arrinsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha ay Iiraan ku weerartay Israa'il, sida uu sheegay madaxweynaha Golaha Ammaanka. Kulanka waxaa dalbatay Israa'iil oo warqad u dirtay madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay dareentay khatar weyn. Waxay weydiisatay Golaha Ammaanka inuu aqoonsado ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah, laanta koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, inay yihiin urur argagixiso oo duulaan ku ah Israa'il. Hase yeeshee warkan wuxuu u muuqdaa mid dhiilo kale xambaarsan, iyada oo raadinaysa Israa'iil taageero diblomaasiyadeed oo ay u hesho duulaanka kaga yimid dhinaca Israa'il.
Dabaaldegyo ayaa durba ka bilowday gudaha dalka Iiraan, kuwaasi oo ay shacabku ku taageerayaan howlgalka ay Iiraan ku weeradhay Israa'iil. Xiisada ka taagan Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid faraha ka baxday oo saameyn doonta guud ahaan gobolka, waxaana istaagay duulimaadyadii rayidka ahaa ee dalalka Bariga Dhexe. Dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa si kumeel gaara u xiray hawadooda kadib weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, waxaana la hakiyey duulimaadyo badan, halka kuwii hawada kusoo jirayna loo leexiyey meelo kale. Israa'iil ayaa xilli dambe oo Sabtidii ah waxay sheegtay inay xirtay hawadeeda, iyadoo oo la hakiyey duulimaadyadii imaan jiray garoonka diyaaradaha ee Talaabiif. Jordan iyo sidoo kale Ciraaq ayaa iyaguna xiray hawadooda, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Diyaaradda United Airline ee laga leeyahay Maraykanka ayaa hakisay duulimaadka ay ku tegi jirtay Israel Sabtidii kadib markii ay Israa'iil ay xirtay hawadeeda. Sidoo kale diyaaradahan ayaa hakiyey sidoo kale duulimaadyo badan oo caalami ah oo ku wajahnaa dalka Urdun ayaa la hakiyey, waxaana ay xaaladdu u muuqataa mid faraha ka baxday. Israa'iil ayaa wajahaysa qalqal xoogan, iyada oo la xiray goobihii waxbarashada iyo sidoo kale ganacsiga ee gudaha Israa'iil, waxaana heegan la geliyey qeybaha kala duwan ee ciidanka Israa'iil iyo hanaanka difaaca gantaalaha. Wixii warara ee kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan iyo Israa'il iyo dalalka la kala safan, halkan ayaad kala socon doontaan ee isha ku haya.